Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee aqalka sare Mawliid Guhaad ayaa soo gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Gegada dayuuradaha waxaa ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Gedo, kan degmada Garbaharey, taliyayaasha amniga iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Garbaharey Cabdi Barre iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Diini ayaa waxa ay hadallo soo dhaweyn ah ka jeediyeen goobtii lagu soo dhaweynayay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha aqalka sare.
Maanta inay wafuud fara badan ay noo timid, maalmahana ay socdeen, oo uu Senator Mawliid uu ka mid yahay iyo generaalka baduulaha qaybta iyo wafuud kale oo musharaxiin leh iyo maaragtay wafuud kale. Waan soo dhowaynaynaa haddaan nahay maamulka degmada Garbaharey. Waxaa noo bilaabanaya doorashooyinkii aan maaragtay wax badan ku soo taamaynay inay Garbaharey ay ka qabsanto, oo maanta aan u taagannahay inay qabsanto. Insha Allah wayna qabsoomaysaa. Waxaan leenahay Senator Mawliid, ku soo dhowow degmada Garbaharey iyo howlihii kale oo maaragtay aad u timid iyo deegaankaadii. Jenaraal, sidoo kale ku soo dhowow. Waxaan ku soo dhoweynaya kale musharaxiinta u timid in maaragtay u tartamaan kuraasta. Kuraasta Garbaharey ma noqon doono kuraastii maaragtay halka erga ay ka codayn jirtay. Waa kuraas furan. Waxaa weeye insha Allahu noqon doono taariikhi noqon doono insha Allahu tacaala. Waxaan si gaara halkaan ugu soo dhoweynaynaa Xasan Weli oo maaragtay halgamaa Soomaaliyeed ah. Isagana waa soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala.
Senatarkeeni Mawliid, waxaa kaloo la socda generaalka, Jeneraal Kaalmooy aad taqaaniin. Wafdiga waa dhan yihiin, musharaxiin xildhibaanyaalaha buuxa. Waxaa sharaf noo inaan senatarkeena soo dhoweyno, generaalkana aan soo dhoweyno oo ku-xigeenka qaybta ah, aynala joogaan, nagala qayb galaan rayraynta iyo farxadda. Waxaanu maraynaa xilligii ugu farxadda badnayd, doorashadii aan wada sugayna ay ka bilaabatay Garbaharey, aan shaacintoodii xalayta la fasaxay, haddana civic society-gii iyo shirarkii iyo hoolkii lagu dhex jiro. Ma rabo inaan kusii dheeraado khudbadda, waa wada ahaan doonaa. Martida ayaan siinayaa tixgelinta koowaad, laakiin ka maamul ahaan ku-xigeenka gobolka waxaan soo dhoweynaynaa wafdigeena noo imaatay. Sharafaa leedihiin, soo dhowaada deegaankiina, ku soo dhowaada deegaankaa senatarka oo aad ku soo dhowow, deegaankaa matalaysa oo lagaa doorto ku soo dhowow. Generaalka sidoo kale waa soo dhoweynaynaa. Taliya qayb waa asaga, wuxuu qaabilsan yahay qaybaha dhan ilaa Jubbaland oo dhan uu qaabilsan yahay, laakiin inuu si khaasa annaga noogu imaadana asagana waa soo dhoweynaynaa. Sharafay leeyihiin. Hada ma rabo inaan ku dheeraado. Wacalaykum salaam wabillahi tawfiiq.
Taliyaha guutada 10aad qeybta 43aad ee gobolka Gedo, Warfaa Sheekh Aadan Faroole, ayaa sheegay in amni ay tahay degmada Garbaharey, isla markaasina ay ku soo dhaweynayaan cid walba oo xil doonayso degmadan.
Dhoweyntii waxaan la qabaa guddoomiyaha barasaabka gobolka, xogeenka gobolka iyo guddoomiyaha degmada. Waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga culus oo noo yimid oo aan sugaynay, oo senatarku uu ka mid yahay, abaanduulaha qaybta uu ka mid yahay iyo wafuudda la socota ayaan ku soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada gobolkii, ku soo dhowaada doorasho, ku soo dhowaada amni, gurigiinna ku soo dhowaada.
Gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha aqalka sare Senator Mawliid Guhaad ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa uu maanta ku yimid magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahad leh. Bacdigeed waxaan u mahad celinayaa barasaabka xigeenka iyo barasaabka gobolka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey, saraakiisha, taliyaha guutada, taliyaha qaybta, dhammaan saraakiisha ciidanka iyo maamulka degmada Garbaharey. Ilaahay baa mahad leh. Waa ildoogsi dad ay ka muuqato farxad, ku soo kacay farxad, ku soo kacay amni. Sida uu generaalka sheegayey, dad amni ku seexday, amni ku soo kacday, aan maqlin dhawaq iyo dhibaato xabadeed muddooyin sannad ah. Waa Ilaahay mahaddii. Garbaharey meelaha nabadda lagu tilmaamo ayay ka mid tahay. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiintii matalaysay Jubbaland, ku matalaysay shacabka Soomaaliyeed Baarlamaanka iyo dowladda dhexe. Socodkaygan wuxuu qayb ka yahay inaan xaqiijiyo xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed ee deggan gobolka Gedo, gaar ahaan degaan doorashada Garbaharey, inay helaan matalaadooda dastuuriga ah. Waxaan markhaati ka ahay oo aan indhahayga u jeedaa xasilooni aan caadi ahayn. Insha Allah hawsha intaa wixii dhiman dib baan guddiga doorashada iyo maamulka iyo odayaasha iska waraysan doonnaa. Asalaamu calaykum.
Maxamed Cabdi Aadam, wararka RTN, Garbaharey.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.